Hilibkiisa ku cunaay, fa ina Allaha yutcimuhu milaha min jahannam. Intaa in la-eg baa maalinta jahannamo yaa maalinta qiyaamada jahannamo laga cunsiin doonaa oo uu liqi doonaa. Ummaddanna gumaad baa ku socda, gumaad qarsoon iyo mid muuqdaa ku socda. Caafimaadkeedii gumaad baa ku socda, diinteeda gumaad baa ku socda, siyaasaddeedii gumaad baa ku socda. Xabad iyo daawo dhacday iyo cunto dhacday iyo diin xun iyo muxua kuraas lagu dagaalamayo iyo rag hardamahayo kursigooda say ku sii joogi lahayn ku dagaalamaya. Halkaasaynu maraynaa. Ilaahay aanu noqonno tabaaraka wa tacaala. Inta aadan hanuun la damcinna, Ilaahuw baabi'intooda soo dedeji, oo Rabbiyow caafimaadka ka qaad, oo Rabbiyow halaag, oo Rabbiyow tabaaraka wa tacaala ummaddaa sharkooda ka qabo. Rabbiyow waxaan ku weydiisanaynaa inaad kuwaas si deg dega u ciqaabto. Alxamdu lilaahi wakafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacd. Ayuha alxibatu fi llah, khudbadan maanta waxaan isdul taagaynaa wax yar, wax lagu magacaabi karo ama la odhan karo waa gumaad qarsoon. Waxay soo gaadhay nin Soomaali ah codkii iyo fariintiisa. Waddanka Soomaaliyuu joogay, dadka dibadaha ka yimid buu ahaa. Cudur baa ku dhacay, waa jiraday. Isbitaalladii gudaha in la daaweeyaa la isku dayey, laakiin waa laga quustay. Jarmalkuu aaday, waa la baadhay. Waxay ku yidhahdeen dhakhaatiirtii, xanuunkan ku haya wax khaldan ood isticmaashay ayuu ka yimid, maxaad cuntay? Waa ka gudbay, wuxuu tegay Holland, Netherland. Isagoo isbitaalka ku jira ayuu farriin soo duubay. Farriintaasi wuxuu ku abhinayaa, kula hadlayaa ummadda intii waxgarada oo culimmadu ka mid yihiin. Waxa uu sheegayaa isbitaalladii iyo dhakhaatiirtii markay baadheen, waxaa lagu yidhi cunto dhacday oo wakhtigeedii dhammaaday ama daawo dhacday baad cuntay, cudurka ku hayana kaasuu ka socdaa. Isagoo sariirta jiifa oo isbitaalka ku jira ayuu farriintaa soo duubay. Hal suuro wey, laakiin kumanyaal Soomaali ah ayaa waxay u baaba'ayaan isla kiiskaa mid la mida oo isbitaallada u yaallaan. Yaa daawada dhacaysa u keenay? Yaa cuntada dhacday u keenay? Yaa cuntada eyda iyo bisaduhu cuneen oo loogu talagalay cunaan oo loogu talagalay yaa u keenay? Yaa ka ganacsaday? Soomaali iimaan la' wey. Waa kii idinka dhashay, waa ka idinku abtirsadaa, waa kii reerkiinna ahaa, waa mid laga yaabo masaajidka inuu idinla soo gelayo, waa mid laga yaabo inuu idinka xamaaso iyo xiiso badan yahay ayaa saa ummadda u baabinaya. Gumaad qarsoon weeye. Saas daraaddeed waxaan u dhaxaynaa gumaadka xabadda iyo gumaadka daroogada iyo gumaadka cuntada dhacday iyo gumaadka nabadgelyo darrada iyo gumaadka siyaasad xumada iyo gumaadka qabyaaladda. Intaasoo gumaad baan u dhaxaynaa. Dadka noocaa samaynayaay, su-aasha isweydiinta leh waxay tahay: aaway islaamnimadii? Aaway iimaankii? Aaway diintii? Aaway allalla kulankii? Aaway aakharadii? Aaway dadnimadii? Aaway insaaninimadii iyo bini aadamnimadii iyo danqashadeedii? Aaway? Xataa haddaadan diin lahayn, bini aadamnimadii aaway? Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil korkooda waxaan ku waajibinnay, annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi, ruuxii naf dila, naftaasi naf mayna dilin, dhulkana fasaad mayna samaynin lagu dilo oo sabab u noqda dilkeeda, nafta noocaasa ruuxii dila dadkoo dhan isagoo dilay buu ka dhigan yahay. Fakaannamaa qatala annaasa jamiican, dadkii oo dhan wuu laayey. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica, naf ruuxii nooleeya oo sabab u noqota inay noolaato oo dilkeeda ka gaabsada oo laynteeda xarrima oo iyadoo geerii qarka u saaran sabab u noqda inay noolaato, fakaannamaa axya annaasa jamiican, dadkii oo dhan isagoo nooleeya buu ka dhigan yahay ama la mid yahay. Ruuxa dadka fasaadinaya oo diintooda fasaadinaya oo noloshooda fasaadinaya oo dhiiggooda daadinaya oo nabadgelyadooda kharribaya, ruuxa noocaasoo kaleeta ah ma mudna inuu noolaadee in la diluu mudan yahay. Leanna wax weeyaan waa cunsur iyo jidh fasaaday waaye, khayr lagama sugo, in la gooyo waaye oo meesha laga saaro. Haddii ruuxu wax ka raadiyo dadka muslimiinta dhibkooda, adiyadooda, ama gaala ha la hoos galo ama dowlad jaa'ira ha la hoos galo ama cunto iyo ribix iyo faa'iide adduuni ha ka raadiyo, ha ku raadiyo dhiiggooda iyo caafimaadkooda iyo nabadgelyadooda, ama magac iyo kursi ha ku raadiyo, hadduu halkaa wax ka galaanoo iimaan la'aantii hungurigu halkaa ka galo, ha ku bishaaraysto maalinta qiyaamada markuu Rabbi u tago inta uu cunay in la eg in jahannamo laga cunsiin doono. Nabigeennu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka Mustawrid bnu Shadaad alimaamu Bukhaari fi ladab almufrad ku soo saaray, wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam: man akala bimuslimin uklah, ruuxii ruux muslima hal cunitaan ku cuna, hal cunta, hal luqmad ah, ruux muslima sababtiisiiyo dhibkiisa ku cunaay, fa ina Allaha yutcimuhu milaha min jahannam, intaa in la-eg baa maalinta jahannamo yaa maalinta qiyaamada jahannamo laga cunsiin doonaa oo uu liqi doonaa. Sidoo kale ruuxii ku labista ruux muslim ah sababtii labis ku hela oo dhar ku hela, ruux muslima dhibkiisa, dhiiggiisa, caafimaadkiisa, intaa in la eg baa maalinta qiyaamada jahannamo isagana maro looga dhigi doonaa, la huwin doonaa. Adugu ama badso ama yarayso, ribxa ka faa'iida, cuntada dhacay keena, daawada dhacday cunsiya, waxoogaa ribixa ka hela, maalmo noolaada. Laakiin ballan Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku galay, rasuulkiisuna inoo sheegay, maalinta aad geeriyaatoonoo dhimataan hawl baa idiin taalla. Ma sii noolaanaysaan? Dheregte, guryo ka dhisate, naaga ka guursate, carruur ku korsate, magac ku samaysate, jaah ku samaysate, laakiin ma sii noolaan doontaayo xoolahan ma ku noolaan doontaa, mase sii cuni doontaa? Su'aal isweydiin. War bini aadamkani see u yaallaa? War gaaladii baa waxay ka xishoonaysaa, ka yaxyaxaysaa bini aadamka caafimaadkiisa in laga ganacsado oo noloshiisa laga ganacsado oo la baabi'iyo. War dadku waa dadkaagii, war waa walaalaha, war waa muslim, war abtirkaagay leeyihiin, war waa dalkaagii, war waa dadkaagii, war aaway damiirkaagii, aaway dadnimadaadii, aaway xataa haddaad diin lahayn dadnimadaadii aaway. Bini aadamku waa naxaa, waa naxariistaa, waa turaa. Aaway naxariistii? Ummaddanaad baabi'inayso. Hindiyaan tegey, ragga Hindiya nin jooga ka mid ah Oo xogogaal oo ganacsadaa wuxuu ii sheegay nin Soomaali ah ayaa nin Hindi oo Muslim oo warshad cuntada samayso leh ayaa wuxuu ka soo qaadi jiray qamandida iyo bariiska iyo cuntooyin marka cuntada bini aadamka la diyaariyo loogu talagalo eyda iyo bisadaha. Wuxuu kaga soo qaadi jiray ninka Hindiga ee Muslimka ah, waxaan u geynayaa waddankanaga, bisado iyo eybaa ka jiro, kuwaasaa lagu quudinayaa. Ninka Soomaaliga cuntada wuxuu u soo dhoofanayaa Soomaaliya. Cuntadii markay timaadana bini aadamkii Soomaalidii buu ka gadayaa. Ninkii Hindiga ahaa muddo dheer kadib wuxuu ogaaday ninkan cuntadan inuu Soomaali u geeyo cunaan. Kadibna wuu ka joojiyo, wuxuu uhi, niyahow, kaama gadayo. Hindi baa u naxaya Soomaali, Soomaaligii ka dhashayna caafimaadkoodii buu ka ganacsanayaa cuntadii eyda iyo bisadaha inuu siiyo. Markaasaa waxaan leenahay, Soomaali, Soomaali, yaa idin baabi'iyey? Yaa idin cunaya? Yaa dowladnimadiinna ku ciyaaraya? Yaa caafimaadkiinna ku ciyaaraya? Yaa noloshiinna ku ciyaaraya? Soo Soomaali ma aha? Bini aadamku markuu iimaanka beelo Soomaali ma aha. Markuu iimaanka beelo Muslim ma aha. Markuu iimaanka beelo bini aadan ma aha. Waa yey waaye, yey waaye, waraabe duurjooga waaye. Ma aha bini aadankaad garanaysay, ma aha. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay xadiidka Tirmidi soo saaray min xadiidi Kacb bin Maalik, ruuxa marka uu dadaalkiisu noqdo sharaf iyo magac, kursi iyo adduunyo iyo xoolo iyo hanti, diintiisa siduu u baabi'inaya, dadnimadiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisay u baabi'inayso arrinkaas, wuxuu nebigu ku miaaliyey sal alla alay wasalam sidii laba yey oo gaajaysan oo adhi lagu sii daayey oo kale. Yeyda ma taqaanaa? Hadduu gaajaysan yahay adhina lagu fasaxo, waxba reebi maayo. Ruuxu mar hadduu dadaalkiisu noqdo kursi fuul, kursigana ilaasho, magac iyo jaah ilaasho, ribix iyo adduunyo hel, intaa hadday noqoto yey gaajaysan oo adhi lagu sii daayo oo kale buu rasuulku leh salawatu rabbi. Saasoo kale waay, waa di'aab iyo yey weeye, bini aadan ma aha. Bal nabigeennu siduu sheegay sal alla alay wasalam, bini aadamku wuxuu noqon karaa marka dambe markuu bini aadamnimada ka tago, jidhkiisu jidh bini aadan weeye, laakiin qalbigiisu waa qalbi shaytaan. Xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Xudayfata bni Malik, min xadiidi Xudayfa radia allahu tacala canhu arda, Xudayfata bnu Yamaan, wuxuu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam: yakuunu bacdii a'imma, gadaashayda waxaa imaan doona madax, laa yahtaduuna bihudaaya, hanuunkaygii kuma socdaan, walaa yastannuuna bisunnatii, sunnadaydiina ma sunnaysanayaan oo dariiqaygii ma hayaan. Wasayaquumu fiihim rijaal, madaxdaa kharriban dhexdooda waxaa ka kici doona rag. Maxay yihiin? Quluubuhum quluubu shayaaiini fii juhmaani insin, quluubtoodu waa quluub shaytaan, jidhkuna waa jidh bini aadam buu rasuulku yuhi sala allahu calayh waalih wasalam. Jidhku waa jidh bini aadam, jidhku waa jidh Soomaaliyeed, ninku waa Soomaali, waa Faarax iyo Cali iyo Maxamed, waa ina hebel, waa ree hebel. Masaajidka inuu soo gelayaa dhici karta, inuu soomayo salaadayaa dhici karta, inuu Kacbada aadayo, xajinayo, cumriya cumrada aadayaa dhici karta, laakiin qalbigiisa naxariis darrada iyo diin darrada ku jirtaayo waa qalbi shaytaan. Quluubuhum quluubu shayaaiin. Oo hadduusan qalbigaagu shaytaan ahayn, ma ummaddaasaad baabi'in lahayd ood caafimaadkeeda ku ciyaari lahayd oo cunto dhacday ka ganacsan lahayd oo daawo dhacday u keeni lahayd? Haddii qalbigaaguusan qalbi shaydaan ahayn, wuxuu naxariisa kugu jirto, wuxuun turida kugu jirto. Imisaa isbitaallada yaalla? Bal Hindiya tag, isbitaallada waaweyn ee waddanka ku yaalla markaad dhex marto.
Marmarka qaarkood Soomaalida dhex joogta ee caafimaadka u timid iyo Hindida waddanka u dhalatay ee 1.5 bilyanka ah way isku dhowaanayaan. Way kula taha, waxaad u arkaysaa inay isku dhow yihiin. War ummadda ayaa baabi'iyey? War ummadda ayaa baabi'iyey? Aawase dawladdii ilaalin lahayd? Aaway? Aaway fayadhowrkii? Aaway? Aaway tayadhowrkii? Aaway? Aaway kuwii waxaan ka ilaalin lahaa oo yeydaa iyo xayawaanka iyo duurjoogtaa ka waardayn lahaa? Aaway? Waxaa ka dhici karta qaar ka mida inay ganacsiga qayb ka yihiin. Qaar daroogaa lagu baabi'inayaa. Yaa daroogada ka ganacsada? Ma Yahuud baa inoo timid? Ma Maraykan baa inoo yimid? Ma Yurub cadcad baa inoo timid? Yaa daroogada ka ganacsado ummaddan baabi'iyey dhallinyaradoodii? Yaa caafimaadka ummadda ku ciyaaraya? Kii ilaalin lahaa soo kan kursiga ku dagaalamaya ma aha, ee dhiiggeedii xabadda ku daadinaya ma aha. Kii loo baahnaa inuu ilaaliyo ummaddan iyo sharafteedii iyo caafimaadkeeda iyo diinteeda, yaa inoo maqan?